Arrinka siyaasadda horta Allaha sahlo, Allaha sahlo. Maanta muxaafid iyo mucaaridba waxaan leeyahay.
Caaqil Sidiiq Madow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo Bulsha TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka ee maalinimadii shalay toole hogaamiyaasha mucaaradku ay sheegeen inuu ku soo dhammaaday bilaa natiijo.
Arrinka siyaasadda horta Allaha sahlo, Allaha sahlo. Maanta muxaafid iyo mucaaridba waxaan leeyahay, nabaddu waa shay qaaliya, waa shayga aynu maanta ku aarsanayno. War nabadda ha la eego, nabadda ha la eego, oo nabaddu waa qaali. Maanta waxyaabahaas ay Somaliland ay ku faantay amba ay ku maradhalisay waxa weeyaan waa nabadda. Nabaddiina haddii maanta laga gudbo, war hadhow meel laga soo noqdo war ma jirtay. Nabadda ha la eego. Muxaafid iyo mucaaradba waxaan farayaa, war nabadda ha la eego, war nabadda ha la eego, war nabadda ha la eego. Wallaahi waa xaalad aad iyo aad u foolxun oon leeyahay Allaha sahlo. Uqaashaas dhexdhexaadintahaana waxay ku habbooneed inaan laga saarin, waayo uqaal iyo salaadiin waxaa loo yahay waa nabadoon. Nabadoonkuna wixii wanaagunbuu ka taliyaa. Laakiin raggii markii horeba soo aasaasay inay ururada iyo isku keenaan madaxweynaha in laga dhex saaro waxoogaa wayar qalocsaneed, waana arrin murugsan. Laakiin waxaan leeyahay Allaha sikhro, Allaha sikhro. Muxaafidka iyo mucaaradka, waryaan laga tegin nabadda. Nabadda ayaa dan ugu jirtaa Somaliland, nabadda ayaan laga tegin.
Dhinaca kale, caaqilka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hambalyo u diray maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo ku hambalyeeyey shaqada uu hayo shacabka ku nool magaalada Hargeysa.
Hambalyo iyo boogaadin halkan waxaan uga dirayaa maayirka magaalada Hargeysa go'aanka uu qaatay, uu ku tallaabsaday inuu shaqaalihii xabaalaha uu kafaalad qaato. Waa mid aad iyo aad qiibiyo aayaba u leh. Maayirkana waxa aan uga hambalyeynaya aan leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, go'aankaas aad qaadatay ee sida raganimada leh aad ugu tallaabsatay. Waxaanan leeyahay maayir, Ilaahay ha ku barakeeyo. Habeen iyo maalin waanu kuu soo ducaynaa. Habeen iyo maalin baa hawsha shacabka dadweynaha hawshoodaad u taagan tahay. Wixii dan ay ugu jirto ummadda Somaliland baad habeen iyo maalinba aad u taagan tahay. Maayir, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku berber taagannahay. Waxqabadkaagana maanta Somaliland oo dhan way arkaysaa, hadday waddooyinka tahay, hadday nadaafadda tahay iyo mashruucyada kale soo wado. Maanta maayir Hargeysa soo maray oo hawshaad qabatay muddo sanad aan dhammayn, maanta waxa weeyaan taariikhda ayaa ku xusaysa taariikhda. Marka maayir, Ilaahay ha ku karaameeyo, Allah ha ku ciseeyo, hawshaad weyneed haysto Ilaahay ha kugu garab galo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay shacabka Somaliland, war maanta maayir Ilaahay inoo doorayo, Ilaahay garanaya, Ilaahay inoo keenay, oo maanta dadka shacabka dantooda iyo dalka dantiisaba wada. Maanta isagoo sanad joogin maayirku waddooyinka waad arkaysaan, waddaba waddo yuu hagaajiyey, waxa indhuhu qabtaan oo lagu farxuu sameeyey. Hadduu Eebba kuuroo yahay, mashruucyo intaa ka badanna wuu soo wadaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waar horeba maayir magaalada Hargeysa intaa qabtay inooma soo marine, war maayirka halaga barbar istaago. Maxamed Awsiciid Geedi, mashruuca masnaca sibirka ee Berbera uu ka wado, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna hambalyaan u leeyahay Maxamed Awsiciid, hambalyo, hambalyo. Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha cusub uu xaafadda Gacanlibax keenay, maayir waa nin aad u firfircoon, waa nin maaragtay shaqadiisiiyo dantii garanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaanu maayirka ayaanu mar walba kaa dalbanayna oonu.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.